Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo xalay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar ku qaadeen bar kantarool oo ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid xooggan oo muddo socday, isla markaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ay sheegeen inaysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee kala gaadhay labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in dhankooda weerarka kaga yimid Al-Shabaab ay ka hortageen oo ay khasaare gaadhsiiyeen. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan weerarka ay xalay ku qaadeen bar kantarool oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warda Aadan, Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.